WhatsAppka iyo Telegramka oo 700 oo qof ku jiraan. Marka maanta waxay samaysteen, maga taqaanaa, guddi. Guddigiibaa marka waxay u kaceen ururkan CAIR ee xuquuqda u dooda dadka muslimiinta ah. Marka arrintii bay la wadaageen oo waxay dhaheen dee waana la ugaadhsanaya, waana la taageergaraysanayaa, arrintaasaan cabsi weyn ka qabnaa, wax nagala qabta. Marka waxay dhaheen ee nambarkiina soo dira, maxkamadda waa idiin raacaynaa, wixii aan idiin qaban karnana waan idiin qaban karnaa. Marka email iyo waxaa lasoo diray emailkoodii. Marka qofkii u baahan ee nambarkiisa halkaa ku diro si, ma garanaysaa, ay dad badan ay u noqotay u caawiyaan.
Waa run wey, waa run wey. Good, good, good news, good news. Meeqaadi lahayn Oo US?
Yeah. Ya, waa loo tegey maanta. Marka waxay dhaheen dad badan baa u baahannahay si aan waxaan aan u raacno, maxkamadda aan idiin raacno, wax uga qaban. Marka email baa jira, emailka mid cid marka cidii u baahan waa loo soo diri iyo qoraal, ee nambarkoodana way raacinayaan, way dirayaan marka.
Waa maqashaan aan malaynayaa derbi ninkaa takari hala follow gareeyo. Informationkaas ha laga qaato, please. Waa mahadsan tahay 100%.
No.
Intay ka bixisa caawa?
Insha Allah waa kasii baxaya markaa. Waa su'aalo badan ma jiraan insha Allah. Asalaamu calaykum insha Allah.
Habeenaan sii diyaarinaynaa su-aalaha immigrationka besa.
Insha Allah haddii la yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin.
Waa kana caawa qolkii therapy u baahan yahay. Warriyo background noise-kan wadnuhu la qabto wallahi. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum.
آه إدريس، السلام عليكم.
Salaam.
آه عبد الله، ايه ورا زيتا؟
Alxamdulilah.
يو خير، الحمد لله. Laba su'aalaan rabay. Waa arkaa wadaadkan uu ka degay. Marka midkaa dib baa u dhigan doona habeen dambe markuu imaado. Midka kale Ya.
Caawa dhan buu wuxuu weydiiyey wadaadka. Caawa dhan buu dhahayaa waxay weydiiyey.
Haa, cafan, shaqaan kusoo daahay, cafan, shaqaan ku jiray. Waxaa kaloo rabay inaan update laga dabageeyo looyariinta oo Soomaaliga yarkaad midka ay leeyihin jabana camal. Shalay aad wiil yaan geeyey oo ballan loo soo geliyey Mr. Herin oo asxaab ahna u geeyey. Anaa drive gareeyey, waan geeyey. Halkii markaan geeyey yo wax fiican kalmaana soo kulmin. Wiilkii wuxuu ku tashkiiliyey, wuxuu dhahay hawsha waxba kama qaban karno.
Cabdalla, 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 Cabdalla.
Soomaali iska aad.
Cabdalla, tartiib, tartiib, tartiib. Waxaa weeyaan waxyaalaha personalka ah ma rabna halka inaan uga hadalno wiilka.
Haa, sax.
Ha, marka waxaan rabnaa inaan ilaalino.
Wiilkii haa, dhib male insha Allah. Marka waa ka baxay wiilkii, stress buu qaaday. Alxamdulilah waan dejinay. Waa marka dambe waxaa loogu soo, waxaan dhahnay bal lawyer kale hadda u qabanayna, culeys malaha kaa soo heshiisa halkaas dhignay. Tan kale waxay ahayd tikitka.
Leenahay, qofkii lawyerkiisa ku qanacsan ha ku qanacsana, qofkaan ku qanacsanan lawyer kale ha qabsado. Halkaana magacyo kama sheegayno, please.
Tan kale tikitka, tikit baan qaatay, waan ka dooday, dismiss baa lii dhahay oo yacni liima siinin oo waan ka dooday tikitkii. Kaa hadda camal markaan ballan leeyahay ma sheegayaa mase waa?
Ha, ku socdo.
Tikit baan qaatay. Tikitkii markaan qaatay maxay ahayd meel oo not turn right waan galay, booliis ay kusoo shitay, tikit buu i siiyey. Meeshana markaanan leftiga ma rabay inaan sii qaato, waxaan rabay inaan straight ka qaato. Wuu igu shiday oo ka dooday adag, tikitkii dismiss baa lii dhahay. Tikitka camal ma sheegayaa mase waa?
I mean, haddii lagu weydiiyo way ogyihiin already, recordkaadii hayaan.
Sax.
Marka waa inaad tidhahdaa sida u sheegtaa weliba lawyerkaada waa inuu sii ogyahay. Hadduu lawyerku raacay waa inaad tidhahdaa, "Listen, tigidkaas waa qaatay, khalad baana lagu siiyey, dismiss baana laga dhigay, soo anaa guulaystay markaas." Laakiin tigidba ma qaadan haddaad soo istaagto, hadhowna lagu horkeena lagu been baa noo sheegtay, intaasaa kugu filan.
Marba haddii lagu siiyo system ka gala masiyo gelin way haayaan.
Ha, tigidka tigid waa dismiss, xataa hadduu yahay dismiss u tusayaa.
Thank you. Intaas harweynaa ogaada, aad baa umahadsan.
Ayaa adaa mudan. Ku socda Cabdullah, asxaabta.
Idris, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Saaxiibow, arrintan dhalinyarada ku saabsan oo maxkamadaha loo soo gelinayo xalayto, waxaan iskugu imaanay markay 10-ka ahayd adigoo conference hall oo almost ka kooban ilaa 30 qof ama 30 dhalinyaro ah. Kadib waxaan invite gareynay ninkii ah Maxamuud BBC oo UCL.
Codkiisa si fiican looma maqlo saaxiibkan.
Haa, yaa invite garaysanaa tiri? Meel fog baa ka hadlaysaa codkaaga.
Maxamuud BBC oo UCL la shaqeeyo, UCL.
ACLU, ha.
Marka dhalinyaradu arrimahan qaabkii oola macaamili lahayn kala hadlaayo, uu ka siinayay talooyin. Kadibna adigu arrimo badan baan ka hadalnay oo qof walba arrintiisi gaar ooga hadlay. Kadibna wuxuu u sheegay in CAIR iyo CLU-ga ay file garan doonaan barnaamij, muxuu ahaa, dacwo ay file garan doonaan arrintaa ku saabsan. Marka wuxuuna dhahay, insha Allahu tacaala dacwadaas aan file garan doono, update ayaan idiin soo siini doonaa meel alla meesha wax gaareen dacwadaa ku saabsan. Marka iga soo wardoon uu dhahay, mar walba isoo weydiiya, maadaama aan qof walba u rami karin informationka meel uu gaaray. Marka waxaan ku talin lahaa sometimes xitaa maadaama adiga aad update-ka aad ka dhegaysatid dadka, maxaa update haysin, maxaa update haysin, dadka community u dhaqaaqo sidii nimankaas camal, inaad sometimes inaad wacdo isku da'did sifo aad xog khaas ah oo maxaa la dhahaa oga heshid.
Adigana waa taqaanay baa nagu soo xirtid.
Maxamuud BBC niyow, anigu nambarkiis maya, laakiin yar oo saaxiibana ahaayo oo arrimaha xalay ugu soo xariiray conferencekan soo geliyey, nambarkiis waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa nambarkiisa, luuqa kuu soo diraa, waa raadinaa.
Sheekhay, waxay dhahaan Soomaalida, mataqaana, maskiin baa miska la fuulane. Aniga shaqada hadda ani dusha iga wada saartaan, seen wada qabanaya? Ila qabta, soo qabta ninka u baahan update na siinaya, waa u baahannahay.
Maya, nambarkiisa kuu soo diraa ninkaa loo yaro inuu soo qabsan laga yaabaa, laakiin sometimes waa iska wacaysaa arrimaha community u dhaqdhaqaaqa, wixii file sida la file garaynaya, TPS ku war ka hayaa, uu update ka hayaa, ayagaa file gareeyeen. Marka nambarkiisaan kuu soo diraa. Sometimes xogaga ma arkin oo dadka caadiga ka dhegaysanaysid, asagaa toos intaa u wacdiyi kartaa arrimaha dhaqdhaqaaqa community intee wax gaareen. Marka nambarkiisa waa kuu soo diray insha Allah.
Ayo waay, insha Allah waay. Waa mahadsan tahay. Qofka ku xiga update-ka noogu soco, please. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaalow, taraaglayaasha noise cancelingka soo gata. Haye, noise cancellation. Haye, ku xiga. Waryaa ku xigaay. Ayuu hadal haya, ayuu hadal haya.
Ugaas, waa ku salaam horta. Waxaan aad kaa mahadcelinayaa sidaa isku xil saartan yahow dadka walaalaha ee Soomaaliyeed inaad maaragtay dee xaaladda aan hadda ku jirno, xaaladda ugu xuna weliba, inaad maaragtay la dareento oo waxyaaba badan aad la qabato, ma garatid?
Thank you, brother. Thank you. Appreciate that.
Taariikhda ku xusi doonto, sababtoo ah shay diinta ka midana waa haysaa oo Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay qofkii qof hawshiisa qabta, Ilaahay baa isna hawshiisa qabanaya, ma garatid?
Sax, maasha Allah.
Marka niyo wallaahi horta nin legend baa tahay. Ilaahayna ha ku sharfo. Aad iyo aad baa umahadsanta horta. Taas waa kugu qofka waxa waaye inuu shaqadu hayo mararka qaar waa dee waa inaad ku dhiirigelisaa, ma garatid?
Aad iyo aad.
Marka shaqa cibaado haysaa, shaqo fiican baa haysaa. Dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan derbi kabood, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslimiin ah. Marka dee qofkii ka damqada, qofkii wax la qabta, dee Ilaahay subxaana watacaala isna maalin oo maaragtay maalin kurba ay hayso Ilaahay ka qaadi doonaa, ma garatid?
Amiin, amiin.
Waa kaa mahadcelinaa saaxiibtaas. Tan aan usoo karo waxay tahay marka yarka daa dhahay tigidka la siiyey ee dismisska laga siiyey ma laga arkaya systemka, ma garatid?
Si fiican.
Marka waxaan ka leeyahay niyahow, anigaa qaatay, sidiisoo kale dismiss laga siiyey. Haddii qofka marka mar dismiss laga siiyey tigidka, systemka ma laga arkayo marnaba, ma fahanti? Wuxuuna ku ogaa karaa haddii BMV da oo kale oo tago oo recordkiisa oo dalbado, warqadaas oo maaragtay dalbado, wuu ka arki karaa systemka inuu ugu jiro in kale. Marka waxaana lagama arkayo haddii dismiss marka laga siiyey, meeshan wuu ka baxayaa, ma fahanti? Laakiin waxaa daran inuu galtiga qaato oo dhaho aniga wixii waa qaatay, lacagtiina waa bixiyey. Almost 5 years qaadanaysaa. Laakiin hadduu mar uu dismiss qaatay, Waxa waaye waa systemka uguma jira. Marka intaasaa rab inaan ka hadlo.
My brother, state joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Illinois joogaa, laakiin reer Ohio, ma garatay?
Ah, marka wiilkana Minnesota joogaa, marka inay stateyada kala duwan yihiin ma laga yaabaa?
Walaa horta wixii macluumaad weyn ah waa sax, way dhici kartaa oo Mareykanka waa isku sharci maaha. Laakiin sida xoogaa xog ogaal ku hayay oo meelo badan dad ka soo qaatay oo kale dismiss ka soo qaatay, license kale haysto hadda Florida oo kale ka soo qaatay ama Colorado oo kale ka soo qaatay dismiss oo waxaa jira systemkiisa ugu jirin. Marka mar walbana waa sax oo waxay ku xiran tahay qofka meesha uu joogo, sababtoo Mareykanka waa isku system ma ah, ma garatid? Laakiin sidaasay u badan tahay nin. Marka waa kaaga mahad celinayaa, ilaahina ku sharfo, aad iyo aadna waa mahadsan tahay. Midaan ku daraayo, hal midaan rabaa inaan uga baxo. Warniyahow, ninka odagaa dee waan u dadaalayaa, waa ninka keliya oo maanta dee naga damqanaya, waxna nalaga qabanaya. Qof maantay issoo taagay ee meesha inta imada dhaniyo dadka Soomaaliyeed, dadka derbi kabodoyda aan la dareen noqonaa oo bal aan caawiyo, asagaan ka haynaya. Dee ninka aan ku daba feelno, aana midowno oo aan wax qabsano oo wax aan aruursano. Xataa waxaa jira sida Haitiyaanka oo kale, dee lawyero badan bay qabsadeen maalin hore markii ay maaragtay loo diidayo kale ay ka soo horjeedayeen, lacago badan isku darsadeen oo judgekii lacag ay ku baxsadeen, waxyaaba badan ay sameeyeen, waan laga soo horjeestay oo hadda shaqaysta waayo waa loo sii kordhiya xataa. Marka dee waxyaaba badan aan qaban karna hadda isku duubnaano. Marka intaas baa ugu baxay, aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Ah, Idriiso, waxaan rabay inaan dadka ugu yar celiyo dhalinyarta hoos joogta waxay u baahan yihiin emailka CAIR. Google-kaad ka fiirin kartaan, ciddii u baahanna luuqa iisoo geli kartaa. Qoraal dheer baan raacsan, waa idin soo diri karaa. Idinkuna ciddii aad garanaysaan usii dara. Meesha lama soo dhigi karaa filaya, waa qoraal aad u dheer iyo emailkaba. Waa mahadsantahay.
Ay, thank you. Ay, CAIR ninka information uga baahan, take care, hala follow garayo. Thank you, walaashii SN, also your contribution for moderating the page. Waxaan rabaa marka si hadda walaalkeen hadalkuu sheegay, haddii dismisska aan laga arkaynin waxaad samaysaa, iyo haddii laga arkaa waxaad samaysaa, statekaada DMV da tag horta, berita tag. I don't know, stateyada qaar waxay charge gareeyaan $5, qaar $10, whatever. Tag, waxaad tidhaahdaa waxaan u baahanahay driving recordkayga u baahanahay. I need my driving record, 3 years, 5 years, waxa waddanka joogto u sheeg, 10 years xitaa waa lagu siinaya. Markay ku siiyaan lacag yaraa bixinaysaa. Ha, Minnesota waa $10, waa kaa $10 bixinaysaa, recordkaada ay kuusoo print garaynayaan. Marka recordkaas, wax walba oo recordkaas ku jiro waayo waxa immigrationka hadday interview kaa qaadan ay arkayaan waxaas weeyaan. Hadduu zero ticket kugu jiro waa zero ticket, haddii wax kugu jiraan meeshaasay ka arkayaan. Marka recordkaas soo print garayso, meel dhigo. Waxaa la yidhahdaa driving record aa la yidhahdaa. I'm sure a lot of most of you waa taqaanaan. Ku socda, ku socda, raalli hada.
Anaa wax yar update hayo, qof oo maxkamad lahayo laga saaro, loo dheereeyey waqtigii.
Haye, maasha Allah, gobolkee waay?
Waa iska
Yabo.
Waa Scottsdale, Arizona.
Scottsdale, Arizona. Maxkamadda deg deg maa loo soo geli mase balan caadi lahaa ICE?
Maxkamada loo soo geliyey ayadoo u dhiman tahay 3 beri, ayadoo u dhiman tahay aa laga bedelo, waxaa loogu dhigay 2029. Marka waraaqad kalena loo judgeka soo diray, waxaa la dhahaa backlog aan haysto, so waqtigaasa kugu dheereeray, waxaan hadda lama marayna ma maraysidaa lagu dhahay. Updatekaasaa marka oo wax maantuna niyad jab lagama sheekeyn karo.
Marka meeqa la sii time?
Waqti dheeraa loo qabtay, 2029 January aa loogu dhigay.
Okay, maasha Allah, waa qof aad taqaana, soo ma?
Ha, qofa aqaano waa asaga xataa uu aamin waayo. Wuxuu dhahay dhibkan jiro hadduu Ilaah imuuti, alxamdulilah u dhahay. Markaan waxaa u malaynaa gobolada Soomaalida ku badan taha la target garaysanaa is dhahay. Hadda Scottsdale Soomaali badan ma joogto.
Ah. Scottsdale waa meel rich ah weeyaabe, maasha Allah.
Waa xujo, ana xataa waa la yaabaa, aamin waaye. Anaga waxaa Arizona hadeeba saan tahay, meelihii kale dadka lagu adkeynaa waa fahmi waaye. Marka waxaa lagu dhahay caseska oo Soomaalida waa laga badan yahay, waxaa ka badan caseska kalaa ka badanaa lagu dhahay, backlogaa jiraa la dhahay. So asaga caseska Soomaalida dib u dhigaan marka. Marka updatekaas ahayd.
Masha Allah, brother, thank you so much. Waa good news waaye, waa ku faraxsannahay updatekaas. Thank you, thank you.
Waa kasii degay.
Haye, qofka kale ku socda. Waa maqashaan walaalkaas. Arizona, Phoenix, Scottsdale waa magaalo Phoenix u dhow.
Wiilkaas good news ka keenay. Haye, anugu xiga.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abo, aniga update wax ma wadi, laakiin xalaa kula hadlaaya gabadha oo dhehaysa waay markii oo gabadha kaleeto waxay kuu sheegaysa, hadalka ay kuu sheegaysa xaqiiq hala xaqiijiyo buu dadkii hala cabsigelina ku dhahayo waaye. Hadda marka anoo TikTok iska scroll gareynaya, waxaan arkay video aa soo dubto dhehaysa gabadhi xal wax xag waxay hadalkay sheegtay soo xaqiijin karo. Somehow I was kind of like waa qoslaya, waxaa dhahay, I can't see it wax xale dadka loo la cabsi gelinaya. Ani waa ka xanaaqay horta markii gabadha hadalkay wade, ummadda la cabsi gelinayo. Already anaga dhanaa wada panic na wada nahay oo wada cabsanayno. Marka videoga marka aa arkay aa xaqiijinaya aa dhehaysid ood waaninaysid, waxaa dhahay, yeah, I was like telling the truth. Intaas lee rabaa inaa dhaho.
Okay, waa mahadsan tahay 100%. Gabadhaas xalay halkan ay soo kortay waa run. Waxaa jiray gabadhii fariinta noo soo sheegtay, waxay tiri group WhatsApp ah oo 700 oo qof ku jirto ayaa lagu soo qoray. Ninkii waa isku dayna inaan track gareyno informationkii, waa la verify gareyn waayey ilaa hadda. Midda kalena, it doesn't make sense toddoba qof ama sideed qof haddii hal mar la waayey, lawyeradooda la arki lahaa, dadkooda la arki lahaa. Marka at this point waxay ka dhigan tahay gabadhaas iyada meesha imaatay groupka ay ka soo aragtay xataa ay ila soo share garaysay oo iga soo qaaday caddayn iyada inay iska soo samaysa meesha ka soo aragtay oo iisoo sheegtay. Marka iyada xataa maaragtay sida annaga warkana loogu keenay iyada loogu keenay. By the way, qofka groupka kusoo qorayna isagana warka waa loo keenay suu meesha ku qornaa. Marka sheekada sheeko waxay noqotay daba dheer. Sheeko waxay noqotay aanan xaqiiqdeeda lahaynin, war sax aan lahaynin. Waa ka gudbaynaa insha Allah, waana mahadsan tahay. Marka ku socda update-ka noo wada.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Walaal, horta anigu waa idin salaamay dhammaantiin. Salaan kadib, ma la odhan karaa haddaynu inagu Soomaalinahay erey baynu maqalaayo, ereygaa aad baynu u buunbuuninaa? Hadda dadkii xalay oo kale anu dadkii hoos ka dhagaysanaya baan ahaa, waan maqlayay. In badan baad ka afeef dhigatoo tiri qofka ayaa garanaya, dadka ayaa garanaya. Already wax la waayay bay noqotay. Ma inahow maba laga yaabaaba waxaan dhalinyartu inay ama dadkan guruubada ku jira ee darbiyada kasoo booday inay iyagu waxaan dhibtanba gacmahooda iyo carabka waa la qaadaa, xilli xilli ducada la aqbalaa jirta.
Ha, xaqiiq wey, ha.
Oo mar kasta haddaad waxaan iminka qofbaa wax soo maqlaya, qof kale usii dhiibaya, qofbaa wax soo maqlaya, qof kale usii dhiibaya, intaas oo qof baa yacnihii baan kuuri soo gelaya. In maynan arag weli dhalinyarta Soomaalida. Dhalinyar waxaa joogta wadanka Etoobiyaana oo haddana Soomaali ah, haddana waxna looma soo gelinin. Marka ma la odhan karaa inagu dhibaatada haddaynu Soomaali nahay dhan kasta inagaa ka ba'san?
Macquul, ha.
Ani Idriisa wax yar oo update aan hayaa, hal mar hal daqiiqo. Waxaan joogaa Wisconsin, magaalada Green Bay. Wiil aan saaxiibnahay xalay toola wax maxkamada maynan ugu jirin oo hearing ah. Caadi waa horena hearing buu hadda ka hormaray. Hadda waxaa loo soo geliyey 16-ka bishan February. Wiilkaas xaaladiisa hadda saaka aroortii wiila soo wadaagay. Xalay xilligan oo kale maraan wada joognayna annaga oo islaba joognaan fiirinay, waxbana ugumayna jirin. Saaka aroortiina uu ugu soo toosay. Marka waxna la mida oo ama maalmahan oo kale loo soo geliyay sida wiilkaas kuwii hore ee la ogaa mooyaane ma jiraan oo ama Wisconsin gudaheeda. Ma mahadsantahay.
Isaga Wisconsin
Maxaase wiilkaa isaga Wisconsin buu joogaa. No, Chicago ku maraya. Wisconsin oo dhan annaga waxaan leenahay Chicagoan ku marnaa, Illinois maxkamadda.
Illinois ku maraya, Chicago ku maraya.
Chicagoan ku marayna. Marka asaga keliya loo soo geliyey, dadkii kalema loo soo gelin. Annaga Ethiopian baan ahay, laakiin asaga Soomaali waa. Marka saasaa loogu soo geliyey. Marka bal wax update maxaad ka haysaan gobolkan Wisconsin, dhalinyarta joogta ama xogtooda ama cidda kula soo xiriirta?
Wiilka habeenada dhan update-ka la siinayey Khadar oo hadda wax yar kaa soo horreeyey waa reer Wisconsin waaye, Chicago kusoo maray, volunteerkuu soo qaatay. Yarka habeenadan noo warramayo waa reer Wisconsin waaye ba isaga.
Ha, Milwaukee buu joogaa. Ha, annaguna Green Bay baan joognaa. Sax, waan dhegeysanaya, waana saarnaa marka uu hadlayay. Wiilkan isagu xalay xilligan oo kale anaan wada joognay, saakaa loo soo geliyey. Marka wax ilaa maanta oo kale.
Yarka loo soo Isaga Ethiopian ba soo Soomaaliya?
Isagoo Soomaali weeyaan, isagoo Soomaali weeyaan, isagoo Soomaali weeyaan. Kiiskiisa iyo hawlihiisa dhammaan Soomaali weeyaan. Midda kale, isagu wuxuu kaga duwan yahay, isagu hearing hadda ka hor buu maray.
Marka wax noocaas oo kale ma aragteen oo hearing hore maro, haddana hearingkoodii lagu soo laba celiyey oo chargekii hore kalahaa laga bedelay oo charge kale loogu bedelay oo hadda xaaladan cusub ay saamaysay?
Yo, ha, way jireen. Wiil waxaa ku jiray oo Wisconsin ma ahayn, laakiin wiilkan Missouri inuu ahaa malayna, halka soo qabsaday oo markaa intuu soo maray mise Nebraska ahaa yarka habeenkaas dadka ay xasuusin doono soo qabsaday, soo maray hearing oo maxkamadan deg deg ah loo soo geliyo, laga daba keenay. Midkii u horreysay January 20 something uu maray, 28 kama ahayd, kadibna hadda mid February loo soo geliyey oo usan filayninba. Marka arrimahan hadday bilowdeen wayna socdaan, waana fiirinaynaa inta maaragtay dadka kolley ballamahooda way dhow yihiin. Dadka update naga soo siin ahaa Nebraska ahaa yarkaas. Okay.
Aniga waa mahadsan tahay, raggeedii baa tahay, hawl fiican baad haysaa. Insha Allah ilaa khayr ha ka dhigo, bal wardigana alla xajiyo insha Allah. Aan salaamaya dhammaantiin.
Amiin, amiin. Thank you, thank you. Soo dhawaada. Nimankii cuslaaya yimid, Halgan iyo Goth Ali iyo maaragtay, maasha Allah, caawa qolka waa camiran yahay, lama cileen. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay salaam.
Alex.
Oh, I don't know, brother. So much Allah.
I don't know, I don't know. Asalaamu calaykum, Idris.
Ay salaam, brother.
Aad baan idin salaamayna, waxaa haysin.
Maasha Allah, maasha Allah.
And Idris, maxaa ku soo haye, ku soo brother. Maanta baa sanaa, go ahead.
Niyahow, Idrisow, waxaan maaragtay oo ugaas, ku soco, ku soco, bro, sorry.
Cousin and Idrisow, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, marka waa iga raalahanaysaa, cousin. Tuya waxaan xareeyay citizen 2024 May 11keeda xareeyey. Marka mar walba waxay iisoo geliyaan 6 month, 6 month, ilaa ay haddana mataqaana interviewga laiima soo dirin. Markaa fiirisana, markaa wacdana, waxay ku leeyihiin wax dhibaa ma jiraan, process buu ku jiraa. Marka I don't know howlahaas camal inay jiraan oo qof mataqaana ay sugaya mar walba. Hadda intuu adigan waxii uusan ku dhawaaqin 2 weeks camal waxaan u malaynaa aan tirsanayay in mataqaanay waqti waa isjarayay, 2 weeks, one week, 7 days iyadoo dhiman oo adigaan mataqaana wax qasay hadduu ayba iiga bixiyaan, ma fahanta? Waa wax dhibaa ma jiro bisaa meesha ku qoran, ma fahanta?
Marka meeqa sanaa sugaysay?
2024 May 11 a xaraysta, ma fahanta? Adiga May waxaaba ka dhima another 2 month, ma fahanta? Waa 18 month meelahaas hadda.
Waana citizenka miya?
Ah.
Haddee waxyaalo badan hadda hold la geliyaa lahaaye, taa miyay ku saamaysay?
Maybe because 2 weeks camal ay dhineed saa u tirsanaya, marba 6 month ay siinayeen, ma fahanta? Laakiin markaa hadda fiiriyo waxay leeyihiin wax dhibaa oo mataqaana aan kaaga baahana ama wax mataqaana ma jiraan.
Waxaan kugula talin lahaa, gobolkee joogtaa?
Aniga Columbus deganahay, Ohio.
Ah, okay. Haddaa Minnesota joogto, shariifkan waxa ku dhihi lahaa marka nin
Ana ila siinayo dad badan oo adigu waad xareysay oo dhaartii sugayay, qaarna iyagoo dhaartis ku jira laga soo saaray. Marka they adiga dadkaas infect garaysaad ku jirtaa baan u malaynayaa. So Soomaali badan oo ku jireen oo raba inay dhaarti qaataan, interviewgii wixii maray, wax kasta baa dhameeyay. Adigu waxaad sugaysaa interviewgii balantii ahayd, soo ma?
Yes.
Ha, dad dhammaystay interviewgii oo markii ceremonygii ka qaybgalaya, kuwa ka qaybgalayba kule wadamana way ku jiraan, Soomaalina way ku jireen, laga soo saaray baa jirta. Marka adiga waxaan malaynayaa inay ku effect garayso daas arrintaas baan u malaynayaa. Marka dee lawyerkana weydiiyey adiga, arrintaasna way jirtaa, Soomaalina waa ku dhacday, wadamo kalena way ku dhacday, haddaa la socotaan adii kale.
Maasha Allah, thank you.
Ayay ku socota.
Arrinta oo arrintii Uganda oo la dhahayay dadkane, inta badan dadku waxay dhahayeen waa Soomaali keliya, laakiin Ethiopiankuna way ku jiraan. So dad Ethiopian ahaan arrinta ku maraayay oo waxay soo sheegeen oo la xaqiijiyey in la dhahay optionka la siiyey ay inta badan Soomaalidu keliya u qabtay inay keligood yihiin. Dadka Ethiopiankana way ku jiraan arrintaas. Marka intaas baan igu dari lahaa marka, insha Allah.
Maasha Allah.
Idris walaale, caawa dhan meesha waan saaranahay.
Ayay ku soco, ku soco.
Horta wax update aanu walaal ma hayo. Aad baan laakiin u xiiseynayaa update-ka importantiga ee hadda taagan ee dee kolley team derby iyo dadkan maxkamadaha inaa focuska la saaro. Qolkana maadaama oo hal qof uu barnaamijka wado in lagu tixgeliyo oo si fiican aynu maaragtay qofkii update haya iyo Wixii maaragtay ay macluumaad haya si maaragtay habsami leh ay barnaamijku u socdo. Idrisow, horta marka hore waan kuu mahadcelinayaa walaal, si soomaalinimo iyo si islaamnimoba waan kuugu mahadcelinayaa, la-anow dadka aad maanta garab taagan tahay waa Soomaali, waa dadkaagii. Cidda mushaharka ugu siinaysa oo maaragtay ku dhahaysa "Keep going, mushaar baa lagu siinayaa" ma jirto, laakiin dareenka dadkaaga unbaa koley waxaan u malaynaya aad halkaa u fadhida. Juhdiga waan kaaga mahad celinayaa walaal. Anagu waanu haysanaa dadka ballamaha haysta, laba qof aa noo jooga oo Maarsa ah. Marka waxaan doonayaa walaal inaan la yaro kala saaro dadka heer maxkamadaha leh ee hadda maxkamaduhu ugu jiraan ee sida degdega loogu soo diray, weliba team derbi ah. Maxkamaduhu waa midda hore ee master hearingka ah iyo midda labaad iyo tii final, saddex baa la maraa baan filayaa. Marka wiilka hadda Khadar ee halkaas saarnaa wuxuu ka dhawaajiyey wiiluu raacay inaa diidmo la siiyey, asaguna uu ka horeeyey, dad kalena wuu sheegayay saan haddaan khaldanayn. Marka ma maxkamadihii ugu horeeyey ee master hearingkii ee qofka looba soo geliyey ugu horeeyey firstiga lagu siinayaa diidmada oo dee laleeyahay optionadan dooro, mise waa finally maxkamadii ugu dambeysay, mise waaba tii dhexe? I don't know, kolley waxbaa laisku dhex wadaa. Marka ma master hearingka mise waa maxkamadihii ka dambeeyay taa? Bal soo kala cadeeya dadkii maray. Aadna waad mahadsantihiin walaal.
Bes arrinka Khadar hadda lambarkiisa iisoo diraan dhahay, waana sugaynaa. Kolley halkan qiyaasay master hearing baa loo soo geliyay suu noo sheegay, laakiin isagaan ka xaqiijinayna insha Allah, waana tala fiican. Midda kale walaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa ku mahadsan tahay. Caawa oo dhan waxaan iclaaminaynay oo ku celcelinaynay, war qofkii update haayo, arrimaha maxkamadda ka haayo, priority aan ku siinaynaa, soo qabso, update-na sii. Marka dadkii baan haynin update baan u gartay, saasaan u qaatay. Hadda laba qof keliya soo far noo soo gashay, ma saddex qof ay ahaayeen update-ka yarna siiyey. Marka waan ku celcelinayna insha Allah, qofkii hayana priority aan siinaynaa.
Assalaamu calaykum.
Ayay ku socda.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Ma la iga horeeya walaal, mise waan hadli karaa?
Ninkaa kale odhanaa kaa soo horreeyay. Ay Goth, maxaa noo haysaa caawa update, brother?
Yo, anigu updatekan kuwaay waxaa waaye horta haddaad Soomaali tahay targetku caadi buu kuu saaraya meel ama master hearing laguu soo geliyo ama yaan laguu soo gelin. Si haddaad NPR t maqlayseen iyo arka laga qorayay, waa waxa oo Soomaalida gaar ahaan loogu target garaysanayo waaye. Marka arrinta ha la ogaado. Aniga dad waxaa jira aan maanta joogay oo loo master hearingka la mariyey, but laakiin wuxuu waa base oo case by case waaye. Marka arrimahan hadda laga hadlayo leeyahay Uganda iyo waxaas baa jirane looma soo geline, a general interviewga la marin jiraa la mariyey. Marka dadka qaarna waxay kaas anaa ogaa oo joogay, marka kuwa kalena waa maqlay. Marka dad aan ku hubsanahay oo xaqiiqa oo jooga baa ii sheegay arrintaas oo ku saabsan dadka marka hore inta waxay dhahayeen Itoobiyaanka waa Soomaalida bisa Ugandada, laakiin Itoobiyaanka inay ku jiraan oo dadkaas inay Etoobiya ka yimaadeen bay ii sheegeen dadaan hubo. Marka arrinta labaad oo dadku isku wareeriyaan waxaa waaye oo magaaladeena ka jirta, statekaniga ka jirta, oo hadda gabagabada ay ku jirto. Haddaad ogtihiin haddii kalaba, governorka ama naagta Hennepin County sheriffka way la heshiisay. Waxaa kale oo jira dad badan oo Soomaali ah oo young age ku yimid oo misdemeanor, felony yar aan sharciga iyagoo aan qaadan dembiye galay oo waxyaaro uun dembi weyn ahayn, maybe domestic violence, whatever, oo ugu jirto xabsiyada laga guranayo, qaarna informationkooda la siiyey oo ay raadsanayaan. Ma aha inay dadka keliya derbi kudboodka habeenkaas kusoo celiyaan. Dadka laga hadlaya dadka daaradooda way hayaan, they can upon sida hadda maxkamadaha ballanta ugu samayn karaan bay ugu sameynayaan. Marka dadkan kale laakiin waa dad more 20 years, maybe 25 years, muddo badan ka waddanka joogay, laakiin somehow wax ka khaldameen, young age, whatever, then dee waddankeena jooga aan kuwaana gacantiisa ku hayn, laakiin only way ay ka heli karaan sida countyga oo kale iyo stateka informationka cusub iyo qofka haddii lasoo xiray, hadduu county jailka ku jira iyo arrimahana waa loo ogolaaday. Idris, haddaad daawanaysa dee Hennepin County Downtown Minneapolis waa maalinkii qofka lagu qabanayay, haddaad arkayseen, oo sharifka naagta ay caawinaysay markii saddexdii nin ay qabanayeen. Marka arrintaana way jirtaa oo keli derbi kaboodka keliya ma ahane, Soomaali badan bay effect garaynaysaa. Marka intaas baan igu darayaa, update kalena ma hayo. Booskana waa uga degayaa qof hadduu soo galaayo oo information.
Waxaa Idris waxaa update
Maya walaal, bal su-aal baan ku weydiinayaa, mid iyo labo ee wiilkaas ha iga horeeyo, M Cali ha iga horeeyo.
Waxaa update horta
Idinka dhex galo, anaa update haya, update anaa haya haddii laisoo qaban karo.
nimankii horta War aamus hadde niyo.
Sugo, update hayaaye Maxamed Cali, waxay dulqaada ku soco Jack.
Warniya horta update-ka aan hayo, shalay waxaa la kulmay, waa laga yaabaa inaa aragteen videoga ICE in yacni St Paul gaari ayagoo eryanaya red light intay run gareeyeen oo gaarigii intay turuska ku qaadeen, haddana laba gaari kale total ka dhigay, laba qofna meesha ku dhaawacantay. Adhona sheekadaas inaa aragteen, NPR-ka wuu ka hadlayey shalay wixii duhurnimadii 12-kii ka dambeeyey Minnesota Today miya barnaamijkooday kusoo qaateen. Kadibna after BBC-ga aaday uga hadlayeen, galabtii TV kale waa pick up gareeyeen, social mediana waa lasoo gelay videoyada. Waxay dhacday arrintaas shalay 11 a.m. marka ay ahayd. Meeshaas ilaa afar qofaa ku dhaawacantay, laba qofaa xoogaa critical condition noqday, qof pedestrian ah. Waxay ka dhacday St Paul areadan, qofkii yaqaana yaqaano Summit area, cathedralka xaafadda la dhaho, especially wadada waxay ka dhacday Western iyo Selby meesha iska galaan. Waa iska wado yaroo cidhiidhi ah, uu ku yaalo traffic light, bakery iyo coffee shopyana way ku yaalaan, retirement apartments ayaa ku dhegan. Waa adiga meel 20 miles ay tahay, waa the slowest area. Qofkii yaqaana area St Paul uu yaqaan. Nimankan ICE nin bay taargadiisa soo aqriyeen video, qofkii arkay, Toyota Prius colorkeedu guduud ahaa iyay soo eryadeen 94ka markaa kasoo degto, especially Lexington iyo Dale inta udhexeyso, dhinacan Summit ah soo aadaa laga soo eryaday. Ana marka koley hore hadda ka horna waa usoo qabsaday, koley waa soo xasuustaan oo malaynayaa. And I do medical supply delivery area dan Twin Citieska. Ilaahay amarkiisa I had a job there. Ayagoo is eryanaan ku kulmay, markaasaan waxa uu istaagay red lightka dhinacan ka istaagay, dhinaciisa kale ka imaadeen gaarigii eryanayeen ay ku qaadeen turuska snow banki iyo dhinaca dhan oo yacni uu ka imaaday dhinaciisa kale intuu yacni gaariga ku fadhiinay uu snow banki koray, barafkuu dul saaraya. Videoda qaar waa ku share gareyn doonaa, qofkan aragna u arki karaa. Gaarigii ICE marka ay wateen intuu kasoo fadhiinayo laba gaari kale ile dhinacan robotka ayaga red uu ka yahay, sorry, traffic lightka red ayaga uu ka yahay, uu intuu soo galay labadii dhinac u furnaa laba van ka imaanaysa oo haddana labadoodaba turus ku qaaday, saddexda gaari total ay noqdeen. Aano indhahayga saan aan u fiirinayo, indhahayga shantay yihiin, uu deploy gareeyey, maxaa la dhahaa, airbagiskii gaariga opposite sidekan kasoo socday, kan kalena labadaba ay ku qaadeen. Gaarigan markuu sii faniinay marka qof pedestrian oo laamiga goo islahaa iyo horta ku dhacay, asagiina ma aqaan, markii dambe ambalaasa lagu qaaday, kolley luga wax ka gaareen because dhinacu ugu dhaceen oo jilibka qofkii cabaadaya kor intuu fanay dhul ku dhacay. Kan gaariga la eryanayay ku jiray marka oo gaarigiisa asagana inta la tuuray snow banki ku fadhiistay, asoo jug ay gaartay, haddana naf orday kugu eridaa intuu irid iska soo furuu cararay. Marka nimanka ICE gaarigooda red lightka dhinaciisa u gudbeen iyo dhinacii u furnaa oo ka imanayay eastiga iyo southka, ayagana waxay ka imanayeen westiga oo anigana ka imanaya hortooda. Yacni intay dhinaca kale u gudbeen ay gaariga intay furneen afar miya ama shan ay ku sarnaayeen oo malaynaya, saddexaa ka daba orday. Marka kii way ka daba tageen.
Sheeka Wadaayana nagaa boosgaree marka sax.
Marka yacni they didn't even stop to check dadkii ay baabi'iyeen iyo wixii dhacay. Dhacdada shalay 11 ka dhacday Selby iyo Western waxayna tusaysaa dadkan they don't care. Qof kastoo ay dardaraan inay hal qof qabtaan, sideed qof ay u dhaawaceen, sideed qof oo Amerikaan ah.
Naftooda waxba ayaga macno mala lehen. Waxaa kaga muhiimsanaa halkan migrantiga inay qabtaan. Marka xaaladda haddaad taa ka cabirto, it tells you sideed American inay u dili karaan hal qof oo yacni illegal immigrant inay qabtaan. That is a dangerous situation.
Ah, mahadsan tahay.
Midan kale, escalationka marka meesha tan uga xirmayso ah, hadalka ninkan uu dhahay aan ku dirsanaya waxay tahay hadda ciidamada waa la saarayaada. No heshiisee la gashay dowladda, waxaan Sanctuary Cityga la baabi'inayo, police protectionka meesha ka baxaya. Aniga maanta haddii ay ICE isoo eriyato, 911 awal waxaa lee ogolaa inaan wacdo, inaa Hennepin County xabsiga ama station booliiska igu sokeeya aan tago, booliiska ay qabtaan ay xidhaan. Marka ayaga dowladdan stateka ama local ahaan ulama shaqaynaynin hadda, laakiin ayadoo ICE eryanayso, haddaa police station aan ku cararo, police stationka hadda maanta intay askarta iga soo saaraan ay ICE gacanta ii gelinayaan. Heshiiskan hadda uu
Bro, diyaaradda deji, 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 land.
Maya.
Brother, soo gaabi.
Waxaa waaye wax badanaa qaldamaya ma aha wanaag ma ku jirto tan.
Haa, soo gaabi abuhu waa dee waqti waa lagula qaadanaya dad badanaa meesha joogee.
Maya, fiiri, heshiiskan lala galay ee ciidamadan ICE stateka looga saarayo annaga dan nooguma jirto. Shalay markii waxay rabaan ay sameynayaan ummadda dhanaa wada arkaysa lagu mudaa. Hadda laakiin waxay rabaan inay samaystaan statekan uu la shaqeeya go'aan lagu gaaray. That means protectionka, protection order aan furan karay aniga haddii ICE ay soo bursato, booliis aan isku dhiibo, booliiska iyo stateka ay protect gareyn karay. Taasaa hadda meesha ka baxday. Booliiskii wuxuu ku qasban yahay ICE inuu gacanta ii geliyo anoo ICE ka soo cararay ayaga haddaa isku dhiibo. Taa khatarteeda ay leedahay, abo.
Tahay, brother.
Ninka la yidhaahdo Idrisow, waxaa update ka ah meeshaan magaalada Rochester.
Waa xog fiican buu siinayaa walaalkii. Mararka qaar dulqaad yeesha akhi. Waa ku soco, Maxamed Cali, haye.
Haa, magaaladan Rochester waxay ku qabteen nin Latino ah oo keliya laga dhaqo, ma fahanta?
Haye, bisinka.
Wayna wadeen, Texas bay geeyeen.
Daawada in badan loo diidanaa, yes.
Texas bay geeyeen. Weliba ninka waxaa la yidhi green card oo haystay, qof meesha joogto guursadaa la yidhi. Marka xaaladda ay ku xumaatay, sharciyadii waxaa loo diiday, laakiin process waxa uu rabo inuu bilaabo. Marka xaaladdaasi hadda jirta na si la sheegaya nimanku way baxeen baa laleeyahay, laakiin bixitaanku waxa waaye taagtaaggii badnaa iyo ciidankii roondeynayo waddooyinka dhoobnaa baa la yareeyey. Waxaa loo shaqeynayaa si undercover ah. Dad badan baa jira la yidhi boosaskii tiimkan ay ka baxeenoo oo si dhar cad ahaan u shaqeynaya camal, oo dadka xataa dariska xataa dad ah baa la tuusan yahay xataa in la qoray, ma fahanteen? Marka Soomaalida waxaan kula talinaya inaan las dhigan oo qofka markasta alert u ahaado.
Ninka xaggee ka qabteenna?
Mayo Clinic keliya lagu dhaqi jiray Rochester.
Gudaha may ugu galeen mase banaanka?
May, banaanka bay ka qabteen.
Marka ninka hadduu hadda custodygooda wax ku noqdo, ayagaa ka mas-uula, because ninka wuu dhiman karaa.
Haa, istaalka warqad qoray, waxaa layidhi ninkaas xaaladiisu halis waa, daawooyinkii wuxuu qaadanaya waxaa layidhi meesha lagu geeyaa layidhi.
Haye.
Marka xaaladdu saasay maraysaa. Marka dadkan Soomaalida, Soomaalideenna, hadalkan leeyahay way baxeen waa bulut siyaasad waaye. Marka hawshan hoosay ka socotaa, waxaa ka fahmi kartaa maxkamadaha dadka loo soo dedejiyey iyo howlahaas badanoo socda, waxyaalo badanaa ku hoos jira. Marka saas ha la ogaado, xaaladdu saasi waaye.
Okay, waa ku fahan, waa ku fahan, waa mahadsan tahay. Haye, ku
Waa Idris, inaan dhihi jirta ma xasuustaa?
Ninkan keliyaha laga dhaqayay arrinkiisa anaa aad
Ku socda, ku socda, raalli ahaada.
Inaan dhihi jirta ma xasuustaa Mayo Clinic inay soo galaan baa loo ogolaaday a couple days ago, week baa kasoo wareegtaan oo maleen. Do you remember?
In loo ogolaadaya?
Waa loo ogolaaday dhahda, gudahay ku jiraan.
Maya, ninkan
Haa, gabadhii lahayd
Waa shaqaalaha
banaanka
shaqada ma aadi karaan
waxaa loo ogolaada dadka shaqeeya waaye, shaqaalaha.
Maya, waxay dhahday way gudahay soo gashay, waxay dhahday Mayo Clinic gudahooda ku jiraan, isbitaalka gudaha.
Haye.
Waa xaggan ay soo gasho, inaa xasuusta ma ogi, habeen bay inoo sheegaysa.
Ha, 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 gabadha
Yes. Yeah, so xaggeena hataa isbitaal weyn ku yaalo jaamacadda ay ku jiraan, waa loo ogol yahay.
Midda kale, ninka le Idrisow, Mayo Clinic waxaa ka shaqeeya dad badan oo visa of stay ah, ma fahanta? Oo Hindiya laga keenay, wadamada caalamka oo dhan ka yimid, ma fahanta? Oo fiisa ku yimid, oo fiisa ka dhacay, shaqo ahaan u yimid oo too much. Dadkaas xataa waa ugaarsanayaan. Dad baa xataa shaqooyinkooda isaga cararay badan.
Haye, ku soco su-aashaada, FM. Raalli ahaada.
Okay, ninkan keliyaha xoogaa sheekadiisa aada u daraaseynayay.
Walaalow, hadda u kaadi, gabadhaasaa su-aal qabtee. Ku soco, FM, ku soco.
Waayahay Idris, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa wiilka ay God Cali igu qoran tahay, walaalado raalliya oo hadalkii aad tidhi aanan kugu celinaynin. Waxaad iiga warantaa oo update iga siisaa qolada aad maanta raacday, qofkaad meesha u raacday ee lahaa master hearingka, ma kii ugu horreeyay buu ahaa, maxaase la yidhi?
Intaasaan rabaa inaan idin weydiiyo, aan wiilkaa weydiiyo, sorry.
Sax, weydii.
Asalaamu calaykum. Ani ma raacin, laakiin meeshan joogay oo markaan kula jiray looyarada la joogtay Zoomka. Marka personal information detail badan inaan gala ma rabo, laakiin waxaa lagu yiri, waxaa la weydiiyey generalka magacaaga, wadanka goormee soo gashay, ma guursatay, boyfriend ma leedahay, wax ma dhashay ahaan. Intaas baa la mariyey oo basically waxaa sameynayna hal lawyer baa, dad badan baana naga horeeyey oo far badan oo wadankaas iskugu jira. Marka kii koowaad buuna ahaa oo ay marto.
Okay, mahadsanid. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta Ilaahay qafuro raxiima waxaan inoo weydiinayaa dhammaantiinba, wax sharci leh iyo waxaana sharci lahaynba, Soomaali meel walbay joogaan in Ilaahay xafido. Hal mar aynu ku salino Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa habeen Jimcaha, soo qora insha Allah dhammaantiin. Idrisna aynu u ducayno, dhammaan howlwadeenada updatekeena siinayana aynu u ducayno. Qof walba oo walaalana waxaan ku boorinayaa, walaal, Ilaahay qafuura raxiima ha laysku xidho, salaadaha iyo sadaqadana hala badiyo. Bil Rabadaan baana soo socotee, mar walba xasuusta Ilaahay qafuura raxiima aynu xasuusnaano. Aadna waan idin salaamayaa. Jasaakum Allahu khayr wajazaa axsanu ilayk.
Allah khayr badan Allah ku siiyo, khayr badan Allah ku siiyo.
Salaamu calaykum.
Mahadsantahay 100%.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Huna update baan idin yara wadaa xagga Seattle.
Haye.
Marka maanta wiilal baa maray maxkamadoodii master hearingkii. Zoom bay ku mareen. Tiro waxay ahaayeen 15 qof. 15kii qof hal judge un bay ahaayeen. So adigu waxaa la siiyey reject 15kiiba. Oo waxaa la yidhi kiiskiina waxaad ku wadanaysaan Uganda, ayaad ku difaacanaysaan. Markay kasoo, yani markay iyagu eegeen kayskoodii ee nambarkii ay geliyeen, dhammaan removalkii baa loo soo geliyey.
Wow, maanta way arrintaas.
Waa maanta.
Su-aal, hal question ku weydiin lahaa. Marka dadka ma Soomaali miyaa?
Waa Soomaali, waa Soomaali.
Ma Ethiopia ma okay, Soomaalida iyadoo Soomaali qaarna Ethiopia ka yimaadaan oo Ethiopia ahaan ku socdaan, qaarna Soomaali ku socdaan, marka intaas Soomaali soo maaha?
May, waa Soomaali, Soomaali.
Okay, thank you.
Ha.
Walaal, judge-ka magaciisa ma taqaanaa?
May wallahi, laakiin waan inoo soo wareysan taa.
Ah, noo soo wareysa.
Ee cid kale hadday ka maqashayna nagu soo geliya baan odhan lahaa.
Qof oo ka mid ahaa ma garanaysaa dadkaas?
Haa, wiil nala soo galay buu ahaa.
Ah, meeqay joogeen celcelis waqti ahaan?
Hadda 3 sano waan joognaa.
That's very sad wallah. Marka 15kii waxaa loo soo geliyey removal oo waddankaas miya?
Haa.
Wow, hal mar maa loo wada qabtay meetingka mase mid walba gooniya loola hadlay?
Marba mid baa Zoomka loo gelinayay.
Lawyerkiisa asaga uu u hadlayay.
Haha.
Marka hadda tallaabada xigta maxay tahay? Rajo noocay qabaan? Appeal ma qaadan karaan?
Wallahi lawyeradii way dib ugu noqonaya, laakiin waxay dhahay removalkii unbaa naloo soo geliyey.
Wax optiona lama siin soo maaha? Dadka qaar waxaa la dhahay Uganda nagu marinaynaa mise asylumkiina.
Lama siin, lama siin. Just Caseskiina Uganda loo diray unbaa layidhi, yacni aad ku difaacan kartaan.
Okay. Ugandan kiiskiina ku maraysaan oo Ugandan asylumkiina ku aadaysaan baa la yidhi, soo ma?
Exactly.
Waa Memogian.
Adiga ma ku jirtaa?
May, anigu kuma jiro.
Ah,
15-ka oo master hearing may maraayeen?
Master hearing bay marayeen, ha.
Judge-ka magicii ma noo
Ninka la yiraahdo Diriso waa team memogii adiga 2 month ka hor malahaas ay soo baxday waan malaynaya. Waxaana Pacific haddaad Soomaaliba tahay waa iska wewel, waaba la ogaaba, dadka inta badan way ka warhayeenba in oo xataa ma ahan wax adigu fair ma ka jiro meesha. Sida xaqiiqda rasmiga jirta waxaa waaye dadku ma helayaan wixii sharciga u dhegsanaa. Marka waa midabta koor caadi haddaad maqli jirteen. Marka intaasaan ku darsan lahaa, raalli ahaada.
Nio Idris, miday kusii dareen waxay tahay sharcigay bedeleen, mogtahay? Master hearingki 30 minutes bisa ka dhigan, and appealkaada waxay ahaan jirtay 30 days, hadda 10 days bisa ka dhigan for you to appeal it. So judgeska oo hadda waxaan suubinayo dhanna, all of them way cusub yihiin, haddaa la doortay, haddaa la keenay meesha.
Kaa digaya aniga dadka la soo qabo oo na update gareeya, booskan kuu banaynaya. Marka insha Allah khayr baan i rajeynaya.
Thank you so much for coming up. I appreciate it. Bal gabadha qofkii su-aal u qaba weydiiya. Walaasheen waxay noo soo confirm garaysay wiilashaas 15-ka ah Seattle Zoom ku maray in ay qaateen reject oo loo soo geliyey removal Uganda. Bal qofkii arrintaas kaloo soo maqla isaga noo sheego.
Soo confirm gareyn kartaa.
Maxaa tiri?
Judgeka magaciisa, judgeka.
Way soo ogaan doontaa, hadda ma garanayso.
Hudna waan soo ogaanaya judgeka magaciisa.
Walaal, waxaa ku weydiinaa, markii oo master hearing ay galayeen, lawyerkooda maa la socod mise lawyer oo dowladda u qabatay?
Maya, lawyerkooda.
Lawyerkooda la joogay miya?
Ha.
Ah, damn, xaaladdu adag tahay.
Ma master hearing bay wada ahaayeen mise qaar baa lahaa tii u dambeysay?
No, master hearing xataa qaar baa hore u maray master hearingka, ma ogtahay?
Goormay?
Ninka la yidhaahdo Nimanjika, codkaaga aad buu u fog yahay, brother. Codkaaga aad buu u fog yahay, ma aqaano inay xaggeyga keliya tahay, laakiin ku soco, ku soco, weydiiya gabadha wixii su-aal qabo. Mr. Ali.
Master hearingka meeqaa daqiiq ku qaata markii inay ku jiraan? Ma wax deg deg ma muu ahaa mise wax cabaaray ku jiraan meesha? Hona, ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa, hudna.
Ahaa, meeqaa daqiiq ku jireen meesha marka? Ma hadda waqtigan cusub la sheegayso 30-ka daqiiqa mise ka badan bay ku jireen?
Wallahi inaan taa idiin soo xaqiijiyo weeyaan.
Soo weydii, soo weydii, maxaa yeelay qof hadda 30 daqiiqa lagu xukumayo sheekada waa waalan tahay.
Gaarigana iska ilaali, xawaaraha tigidha iyo waxaa qaadanayna.
Sug, sug, xawaaraha aan gudgelin. Haye, wallaahi waa arrin cajiib ah, arrin naga cusub weeye. Ilaahay nimanka dhalinyarada ah
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah u sakhiro. Calaykum salaam waraxmatullah.
Orwaas, waxaan update yara ku dari rabay.
Haye.
Ne horta arrintan waa xag Ilaahay kama adko, laakiin waa arrin si suluxa kusoo gasha dadka.
Sax.
Hadda niman dhan wada hadlaynay, kulli waxaa ugu jiray individualka ugu jiray oo finalka ah.
Haye, bismillah.
Marka Minnesota focus loo malaynayay, gobol kasta oo qof Soomaali joogo uu asylum ka launch gareeyey bay saameynaysaa.
Haye.
Inta hadda aniga aan garanayo oo hebel hebel aan dhahayo waa sodomeeyo.
Haye, inta adiga aad garanayso?
Aniga garanayo.
Aa sodomeeye ah.
Hadda wiil ila soo hadlay oo meel inta ka shaqeeyo, galabta markay meelaha four aheed uu shaqo aadayay.
Haye, Cabdinaasir, ku soco, codkaagaa dhumee. Cabdinaasir, ah.
Nin hadda aan wada hadlaynay galabta trimia meelahaas way ugu jirta 2027 inuu maraayo individualkiisa five intaan la gaarin miya waa laga bixiyey, waxaa loo soo geliyay master oo 27 bisha.
Inna lilah.
Waxa ay chargekana waa saddex charge ama afar charge oo goboladan kale ka imaadaan, oo markaa fiiriso approval ratekoodana ee uu hoos u hoosay said.
Wow.
Marka ay waxa jira waxay tahay ay systemka hadda ay kaga baxayaan nimanka gobolka, waxaan aaminsanahay ay heshiis hoose inuu jiro, uu hadda dadka madaxda gobolka korday og yihiin, dhaheen dadka raasada, laakiin buuqan iyo qayladan iyo sabaxigan yareeya.
Haye.
Sababto waxaan waxay leeyihiin due process dad marinaynaa, due process aan dad marinaynaa bay dhaheen. Yani qofka waa loo group baa loo yeerayaa, groupka fursad laguma siinayo, waxaa lagu sheegay option besa lagu soo bandhigi.
Haye.
Optionka waxaa Uganda qaado ama 2 weeks voluntary departure samee ama appeal qaado. Appeal maxaa ka qaadan? Appeal haddaa qaata 10 days qofka jawaab baa la siinaya, automatically waa ogtiin reject it.
Sax.
Waxaa lagama qaadan karo marka.
Wax la qaadan kara ma aho. Dadkii oo aan maxkamad master loo soo gelinin ma leh. Mid baa individual loogu yeer gobol waa ma sheegi karo. Meeshii uu isku haleynaya in imtixaanka laga qaado saacadii ahaa, the same answer la siinaya qofka masterka ugu jira hadda baa la siiyey, option kale loo soo bandhigay. Markaan waa mucjiso socoto, kolleyba inay khayr tahay dhici karto. Qowmiyadda waa culays badan baa saaran. Nimankan waxay tactiskay bedeleen.
Intaad ka warhayso, dadkas kale ma saameynaysaa? Aaway ummadihii kale ee waddanka soo galay? 11 milyan baa undocumented ah. Aawo ummadii kale?
Niyo waxay haddee, to be honest, hadda basically arrintan waxay 99% saameynayso waa qowmiyadda Soomaalida.
Haddee Soomaalida afar xabo waa markuu ka farxo.
Ilama aha, laakiin inay kala hormariyana loo
Waa arrinta la yaabsan yahay waay.
Idris, inay la kala hormariyaa laga yaabaa, ma fahamtid?
Waa la macquul bay noqon kartaa, laakiin horta ninkan taagadu leeyahay Soomaalida waxaan u leeyahay wuxuu ka hadlaya carabkii saarnaa Soomaali bay, regardless of ayadoo populationka yareeta.
Midda kale, maqaalka New York Times ay qoreen waa aragta October ay leeyihiin ay ka leedahay Trump wuxuu uu weerar toosa ku qaatay immigration courtska.
Haddii waa ku raaceen court of appeal waa ku raaceen.
Uu ku weerar Weerar wuxuu ugu weerarayaan waxay sababtaa inay sameeyaan, ma fahanteen?
Hadda markii maxkamaddii ay ku raacday inay bond qofka dili xil ay jiraynin, hadda qofkay qabtaan waxay oola cararayaan goboladan hadda maarata aan bond laga qaadan karin, si tax oo kale. Haddafaa lagaa siina Minnesota lagaa qabtay, arumaari kale wuxuu kula cararaya xagga. Haddii xagga lagu geeyo uma qalmidka in bond lagu soo siidayo.
Meeshan sharci waa ka dhamaadaniyo, sharci waa ka dhamaaday.
Niyo Markaa haddii hadda arrintan maxaa loo malaa looga hortegi karaa? Wax dhaqdhaqaaq hadda ma arkin, wax oo advocate soo socdo ma arkin.
Haday update baa naga siiyey xoogaa dhaqdhaqaaqa.
Haye.
Luuqana waa laigu soo diray. Dhalinyarada waxay noo sheegeen inay ay guddi samaysteen oo CAIR la xiriireen, oo CAIRna ay tiri, mataqaanaa, kulligiin alien numberkiina keena, annagaa maaragtay na raacayno, nila jirayno, maaragtay waxyaalahaas oo dhan ay ku dhaheen. Gabar kalena waxay iisoo dirtay iimeilo loo diray kongressyada, jawaabo laga sugaayo. Marka dhaqdhaqaaq yaraa bilowday, laakiin insha Allah in la xoojiyo waaye.
Niyo horta waxaan la dhahayo wadankan ninkan horta waqti ma hayo, wuxuu ka cararaya midterm intaan la gaarin, ma fahant? Waa raja beele. Arrinta hadda wuxuu rabaa laba siyaab uu sameeyey. Kow, wuxuu dhahay si aad buuqa faraha badan oga dhuumato waa inaad dhahdo due process ay mareen. Due process waa in qofka individual u maro a minimum of 4 to 5 hours, qofka qaata la dhageysto, sheekadiisa la analyze gareeya waaye. Due process kii waa lagu dhuumanayaa. In the same time wax due process le ma jiro. Xataa dadka dhalinyaradii waa la soo wada qofay, waa u wada jirtaa. Wallaahi hal iyo laba iyo ka badan waan la hadlay. Dadkii way iska, alxamdulillah, waa dad iska dhiiran, dhiirre iska qabo oo wax soo baxay. Soo waxaa dhahday nabar, waxaa dhahday aad filanaysa nabarkiis kama nixis.
Aada u weyn.
Wixii waa ogtahay wixii lagu dhahayo, so ay you don't care qof iimaan laha tahay, laakiin xaaladan is a very terrible situation waaye. Ay dadkii iska xamaalanayay ay xuquuq u lahaa, due processka, constitution rights u lahaa inay maraan qowmiyaddii. Haddana waa racial profiling. Marka hore Soomaalida afka laga sheegay, laakiin what is happening right now is a racial profiling waaye.
Eeg, laakiin mid kale ogaada, maxkamadda ku taalla San Francisco oo ah maxkamad awood badan oo Ninth Circuit ah ayaa waxay soo saartay warbixin February 11keedii oo malinayd mase 10kii, daraad iyo shalay mid bay ahayd. TPS t saddex wadan, Nepal iyo Honduras iyo waddan kale.
Iyo Haiti ma?
Haiti ma Haiti gooniya ka ahayd.
Haiti ha.
Saddex wadan ay soo saartay. Marka waxay tiri saddexdaa wadan, naagtan hadda, gabadhan hadda haysataa, Chris Noem, DHS-ta ayaa waxay sue gareeyeen, ayagaa la sue gareeyey. TPS t waxay isu tageen, saddex wadan isu tagtay, waxay sue gareeyeen, mataqaanaa, DHS-ta. Waxay dhaheen saddexdan wadan temporary protected, mataqaanaa, statuska la siiyey weli waa valid. Hadda Nepal oo kale waxaa loo siiyey dhulgariirkii weynaa ee ka dhacay dartiisaa loo siiyaa lahay. Marka saddexdan wadan markay administrationkii, markay maxkamaddii tageen San Francisco, maxkamaddaas waa lagu tashanaya. Waxaa lahaa waa liberal waaye, waa dimuqraadi waaye, waa San Francisco waaye, waa blue waaye.
Waxay la safan doontaa mataqaanaa immigrantiga. Maxkamaddii horeba soo saartay waxay tiri caseka saan u aragnay hadda weli go-aan maanu gaarin, laakiin waxaa weyn garayn doono administrationka kulahaa.
Haddee muxuu ku sameeyey San Francisco ay immigration judgeska shaqada ka horfijiso mug oo siba kuwa khibradda lahaa oo muddo dheer benchiga fadhiyey baa cadaadis marka la saaray. Waxay dhaheen annaka waa run dowladda u shaqeynaa, wasaaradda cadaaladda u shaqeynaa, laakiinse discretion waxaan leenahay, go-aan aan ku gaari karno anakoo dowladda xaggeeda fiirinayn oo neutral position ku qaadano. Shaqada laga fiijiya hadda waxa immigration courtska oo immigration judge jooga San Francisco afar miya waxa kuma saarinbo. Hadda saddexda qof oo la wareejinayo oo qof kastaba ugu jiro waa saddex qof oo
Wallahi waa cajiib waa wallahi.
Wariya Soomaali faamilow.
Ah, walaal soo dhawo.
Walaal, qof kasta waxaa geed kastaba intay dhibtaba hoostaal. Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqana waan ku socdaa, intaas ayaan rabaa inaan kaaga faa'iidaysto.
Ayay ku soco.
Yani nin citizen baana waxaa jirta violation baan waxaan galay 6 sano ka hor. Aduu baasaboorkii baan qaatay, citizen baan sidaa ku ahaa. Kabacdina maadaama violation aan galay, arrimaha qaarkood markaa ma ay saameyn karaan waxoogaa gurigaan ka soo baxaan meelaha soo marmaray. Bal adigu kulley inlan yaa Bal intaa iga faa'iide.
Maya. Macnaha violation wuxuu doona ha ahaado, laakiin citizenka markaa qaadato kadib waay, soo maaha?
May, citizenka intaan qaadan ka hor baan galay violationka.
Haddee depends wuxuu yahay bay ku xiranta, laakiin hadda maadaama hadda aad citizen tahay, maaragtay?
Haa.
Hadda aad citizen tahay, casekaada waa ka duwan yahay, xuquuq ka weyn ayaa leedahay, xuquuqda ugu weyn baa leedahay.
Waan gartay.
Marka haddii American citizen aad tahay, waxbaa ka cabsan. Waxay tahayba waxa keliya waxaa weye dadka ay suuqa soo geliyeen fiiriya dadka lagu sameynayo denaturalizationka, micnaheeda ah qof citizen oo citizenkii lagala laabanayo. Process waxaa waye madaxweynaha uusan u madax banaaneyn weeye oo maxkamad la tegayo oo federal mataqaanaa court la tegayo. Process dheer weeyaan, waqti badan la qaadanayo.
Marka cabsida jooji, cabsida jooji dhe.
Ha, absolutely, si fiican u shaahay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Walaa Idris, waxaan rabaa inaan kasii dego. Dad badan oo hoosta fadhiyaa jira oo update haya ama arrinta Seattle ka hadlaya. Marka waxaan ku talin lahaa qof kasta, qofkii update saxa haya ee le hawshaas anay ugu dhacday uun warbixin ha bixiya, laakiin qofkii le sideed qof baa la qabtay oo waan garanayaa, waxaas dee war sugan maaha. Marka waxaan ku talin lahaa in waxaas arrinta dadka beenta aan loo sheegin oo laga daayo. Laakiin haddii ay hawshaas kugu dhacday ama qofaad garanayso meesha keen, u share garee liveka, ha yimaado isagu warbixinta ha bixiyo.
Ma arrinta dadkii loo soo gelinaya masane?
May, qof waxaa jira intuu groupkaas kasoo qabsadaa dhahaya shan qof baa la xidhay.
Maya.
Waa garanayaa, warbixin suganna kama hayo, mogtahay?
Maya, waxa laga hadlaya xiritaan lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waa arrimahan maxkamadaha la bedelay, qofka ama Masar lagu celiyey ama individual laga saaray Masar lagu celiyey. Taas aniga hadda waxaan kuu sheegaya waa 100% magaaladan aan joogay wada joognaa, qaar baa Soomaali ka shaqeynaa.
Waa kuu garanaya walaal, waa kuu garanayaa.
Kan hadlaysaan aanan fahmay. Mubashir, taladaada waa qaadanay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ka codsanayaa qofkii haya talo, qofkii haya update hoosa kusoo qor, hadho update aan hayaa, annagaaba diyaar waa inaan soo qabanno. Marka waana mahadsan tahay Mubashir taladaas.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Cabditaan abdi ma hayo, su-aal baan wataa.
Haye.
Waxoogaa warbix khayr Allah ku siiyo. Horta warbixinadaadna siisanay wax badan wayna anfaceen kow dheh. Allah xasanaad kuugu daro. Barnaamij waxaa daawanaya aad kaga hadlaysay USCIS ta inay dadka maaragtay kambanigii meesha dadka keenay inay dadkii interview loogu yeedhayo dadkii qaxootiga, oo marka laba qof oo tilmaamaysa oo reer Minnesota ah inay usoo dedejiyeen, midna 3 cisho kabacdi, midna 6 cisho kabacdi, 6 maalmood kabacdi ya.
Sax.
Marka xasuusin unbay ba iga ahayd. Marka erey waxaad ka dhawaajisay qofku inuu dalban karayo, qofka tusaale ahaan qaxootiga statuskii wixii uu ku yimid, barnaamijkii uu ku yimid, interviewgiisii hore ka yaalay USCIS ta. Marka waxaad noo sheegtay bay ahayd inay taa la dagaalamayaan, ay dadka hoosta kasoo gelinayaan oo ay horey appointmentiga ugu soo dhigayaan, ay dadka u yeedhayaan. Marka su-aashiid waxa weeye, ma la dalban karayaa qofkii imika qaxootiga processkii uu ku yimid Interviewgii uu maray iyo wixii laga qoray, datadii wixii laga hayay, dib muu u dalban karayaa?
Okay, walaal, aan meeshaas ku yara sharaxo. Immigrationka wax walbo information oo adiga kugu saabsan ay kaa hayaan, qofka xaq buu leeyahay inuu ka dalbado. Waa Free Information Act yaa la yidhahdaa. Waa dalbanaysaa, way kuu soo dirayaan. Okay, marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye dad walaalaha halkan soo qabsaday oo nagu yiri, gabar baa soo qabsatay, gabar baa horta noo soo sheegtay, "Waan dalbaday, 6 bilood baan sugaaya." Laba qof kalena waxay dhaheen, "Websiteka waa galnay, way xireen," bay dhaheen. Marka adiga marka taada dadka isku wada mid ma aha. Waqtigaa kasoo wareegatay inay fureen waa laga yaabaa, inaan lagu yeerin waa laga yaabaa. Tag website-kooda, dalbo. Ma fahamtay? Haddii laakiin aa weydo, dad baa saas dhahay, laakiin waa la dalban karaa sidaan ognahay.
Aa, bay waa hadalka ahaa intaasaa rabi, walaalo, inaad ii kala cadayso. Aad baa ugu mahadsan tahay, sababtoo ah niyo hadda hadday kol saa bilaabeen dadkii I-94-ka haystay, haddii green card sugayay ee dalbaday inan weli usoo dhicin, kol haddii loo yeerayo maxkamad iyo interview dambe lala yeelanayo qaxootiga, dad waxaa jira tobanaan sano ka hor, dar 15 sano ka hor ku jiro, dee muddadaa sugayay un oonan xasuusan muddo waxyaaba badan. Waad iska fahmi kartaa xaaladaha qaxootiga. Marka aad baan hadda u fahmay, walaalo, oo ii caddaysay. Insha Allah Ilaahayna xafidaniyo, wax kaloo nidhaa garan mayna. Khayr baa idiin rajaynaya.
Iyo aan mid kugu kabe. Waxa dadka laga hadlayo dhan waa dadkii siduu Trump sheegay administrationkiisa xilligii Biden, 4-tii sane hadda Biden u haystay, dadkii soo galay ama qaxootiga ahaa ama derbi ahaa, waxaasay ka hadlayaan. Marka dad ka horreeyay oo hadda ku jira ma laha, kuwaasa xataa waqti qaadanayo. Midda kale waa inaad ku xisaabtataan dowladda federaalka budget ay u baahanta waxanay ku samayso. Mararka qaar waxay sheekooyinka intay u bilowdo ee u joojiso waxaa weye waa lacagta weeyaan. Marka taasna way saameynaysaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, khayr. Waan fahmay, aad baa mahadsantahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Gabadha judgeka way soo qortay, waa ujeedaan judgeka ay 15-ka wiil ay Zoom ku arkeen, way soo qortay. Waxaa la yidhaahdaa judgeka waa ka magaciisa Kevin W Raleigh ayay layahaa, West Raleigh inuu yahay umalaynayaa. Marka waa kaa judgeka magaciisa soo qortay. Ku socdaa khiyaarta.
Idris, ma laga horeeya mise waa
Aniga inaga horeeya. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Niyahow, nin baa su-aal qabaa. Muxuu dhahay, lacalla haddii lay dhaho adigu istalxiir, uu marka uu dhaho aniga istalxiiraya, uu ka waran uu aado wadanka deriska, marka talxiirka sidaa may ugu gelaysaa uu asaga istalxiiray, masena mase waa inay ayaga wax siiyaan oo ay dhahaan oo warqada uu seexo, kadib elboorkii sida oga baxo?
Ay macsalaameyaan.
Ma sidaas baa, masena uu dhihi karaayo, war aniga waan istalxiiray, aniga istalxiiraya, kadibna uu aado muxuu ahaaye deriska?
Waayo, waa su-aal fiican weeye oo u baahan jawaabteeda in la raadiyo. Hadday warqadda ku siiyaan horta way kuu fiican tahay, xaggaa la tegi kartaa, laakiin bal dadkaan aan aqoonta lahan weydiinayna, ayagana waxay u kordhin karaan.
Idrisow, anaa mid ku dara.
Weydiinaynin.
Idrisow.
Ku soco, ku soco, ku maqlaynaa.
Niyo, hal su-aal waa wataa, midna rabaa inaan ku daro, yarkaan rabaa inuu jawaabo. Niyo, su-aashaas anaa loo yar weydiiyey. Niyahow, waxaa la dhahay haddii oo maxaa la dhahayay oo nimankan aysan maaragtay budgetka ugu cunin, CBP appka aada ka apply garaynin, waxaa waa horta waa maxaa la waxay noqonaysaa yacni inaa adiga haddii lagu dhaho yacni tusaale anaa istarxiil haddaad tiraahid, waana ayaga maaragtay appka CBP ka apply garaysa, ayaga liiska ay kugu darsadaan, ma fahante?
Sax.
Laakiin haddaad tiri anaa goynaayo, waxaa lagu gelinaa remove order waayo, waa lagu waynaa, warqadaa lagu soo diraa, waa lagu soo raadinaa. Marka lagu wayna dee systemka lagu gelinaa remove of order, 10 sano waddankaana kusoo laabanaysta. Midda kale raba Idriso inaa ku sheego xitaa nin waan Ohio kala soo hadlaa badanaan maaragtay dee hoosaan iska maaragtay ka fadhinaa, haddaan update haynin ma soo qabsano, waqtina lumina ma rabno. Aadna waxaa u jeclaan lahaa waxay tahay habeen kasta meeshan anaga waxaa waa dee shifti caadi noo tahay, 6 hour, 5 hour aa qadanaa. Nin waxaa codsan lahaa waxay tahay qofka hadduusan update haynin inuu meeshaan soo korino, waqtiga dadka uusan ka lumin. Midda kale oo Idriisa kugu daraya waxay tahay, niyahow, waxaan rabaa inaa xoojiyo yar haddaa meesha soo fuulay oo dhahay niyahow gurubyaa jiro oo qof walbo maaragtay maxkamad loo soo geliyey waa inuu CAIR u diraa maxaa la dhahay saalkiisa number oo ee numberka ah. Marka niyo dhalinyarta aniga ka mid ahay tiimkan, waxaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo qof walba maxkamad leh CAIR waa inuu u diraa maxaa la dhahay ee numberkiisa. Markay helaan number badan, markay helaan waxay arkayaan wixiina wax sax yihiin, markaas maxaa la dhahay waxay ka qaban karaan.
Sax weeye.
Midda kale, Lee, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, dadka inta badan hadda qodobkooda ka dhawaajisay waa qodob muhiima, laakiin su-aalaan ku weydiinaya oo meesha kasoo baxayso. Meesha dad sideed qofaa soo fuulay, kasoo qaad, okay?
Sax.
Maanta o dhan waxaan ku celinay, war qofka update hayo kor soo fuul, qofka update wax soo fuulaya ma laha. Marka dadka kale maxaan ku sameynaynaa qof update hayo hadduu soo
Wallahi Idris, wallahi horta been ma ahan. Adna maaniyo aad respect waxa u muujisa, waa arkay, waa iska qosashaa, waa isku celisaa, waa aragnaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waxaa samaysay walaa dadkii qalbiga ilaalinaysa niyo. Wallahi been kuu sheegaya, qofaa iska soo fuula maanta hor wacdi iyo waano, wacdi iyo waano hal mar noogu filan tahay, ma fahante? Marka Idris, waxaa rabaa inaan xoojiyo dhalinyarteena. Nin yahow, qof walbo ee nambarkiis waa inuu care u diraa. Nin walba, please, qof walba care u diro si nambarka u bato. Maxaa la waxaa la quraansha, waxaa la aruurto bulac waa diidaa, ma fahante?
Aada weyn, aada
Yaan dhaliisan. Mida kalena waxaa ku celina waxay tahay, walaalo, please and please, haddaadan maarata information hayn, haddaadan wax haynin, walaalo, iska dhegeyso. Waan idin salaama, mahadsantiin.
Aye, maasha Allah, thank you.
Haye, asalaamu calaykum.
Aye, salaam waraxmatullah.
Walaalo, soo kacay.
Ninka wiilkana kaa soo horreeyay walaa, waxay masugi kartaa adoo raaliya.
Okay.
Aye.
Idris walaal, waa ku salaamay. Waa nin iskuulkiinii ka soo baxay oo waana kuga hambalyanaya. Caawinaad badan baad Soomaalida u samaysaa. Aniga waxaan ka mid ahay raggii dhinacaas iskuulkaaga CDL ka soo qaatay. Marka dhinac yaroo communication oo dhankaas iska xiran baa jira, waan raba inaan la wadaago arrinkay. Niyow, dhalinyaradii maray baa ahay interviewga 6 bilood ka hor. Aniga USCIS ba ahaa. Dhalinyaradan hadda xaaladdu ku adag tahay, wallahi waa ka xumahay. Marka waxaa jirta warqadda shaqada waa iga dhacday. Maadaama warqadda shaqada ay dhacday, email bay iisoo direen ay leeyihiin waxaa isku xiran jawaabtaada iyo warqadaada shaqada.
Jawaabtaadii warqadaada shaqada isku xiran.
Baa isku xiran oo waan emailka soo direen, waa ku tusi karaa. Qaybta online-kana wuu igu dhex jiraa, waa same. Marka maadaama jawaabtii iyo warqadda shaqada ay isku xireen, 6 biloodna ay iga wada maqan tahay, warqadda shaqadana ka horreysay xareynteedu, waxaan rabay inaan ogaado CDL-ku wuu dhacayaa maadaama uu yahay business. Ma waxay noqonaysaa haddii wax aan ku xareeyo oo aan kala waayo oo uu saa ku dhaco, ma waxay noqonaysaa hadda kadib inaan iskuulkii dib ugu laabanno oo kale, mise waxay noqonaysaa in ay fiiriyaan background datadii hore iyo waxaan haystay oo kadib waxaan ii imaan doono waxay noqdaan bay igu siin doonaan? Marka su-aashaasaan rabay inaan ogaado.
Walaa horta waa su-aal muhiim weeyaan. Haddii aan si kale u dhigo, haddii ay CDL-kaaga downgrade ay ku sameeyaan because of warqadaada shaqada darteed, waxay ku siinayaan stateyada ugu badan. Hadda stateka ugu badan waa Ohio kale. Waxay ku siinayaan 6 bilood inaad bilaa iskuul upgrade ku samaysan karto. Haddii 6daa bilood ay dhammaato oo warqadihii lagaa rabay qofku uu la imaan waayo, then waxay ku dhahayaan iskuul ku laabo. Now the good news waxaa waaye, marka the good news waxaa waaye, hadday ku dhahaan iskuul ku laabo, systemkan ah oo inaad iskuul tagto oo saacado qaadato, ELDT qaadato uma baahanaysid because waa qaadato already. Imtixaan lay gelaysaa. Markaas haddii imtixaanka
Iskuulka miyaan kusoo laabanayaa marka oo kaagii, mise iskuul kaloo oo anytime oo meelaha?
Waxaad tegi kartaa. Horta kow permitkaa qaadanaysaa mar labaad. Markaa permitka qaadato, marka instead of iskuul intaad tagto aad 3000 4000 ka bixi lahayd, ma samaynaysid. Balan imtixaan keliya qabsanaysaa. Balan imtixaan markaa qabsato waa 200, 300 weeyaan. Taasaa ku gelaysaa, saasaa ku qaadanaysaa maadaama experiencega aa leedahay already.
Ballan imtixaan ah oo gaari wadida mise ballan imtixaan ah oo ma fahmin?
Balanta imtixaanka gaariga.
Ah.
Ah, taasaa qofka laga rabaa. Waa haddii waxaa qaadatay soo maha 2021 wixii ka dambeeyey?
Ah, meeshiina waxaan kasoo qaatay 2023 August first.
So that means like wixii 2021 February 7 ka dambeeyey oo dhan waxay qaateen ELDT systemka ay ku jiraan. Hadduu laysinkooda expire ka noqdo ama uu downgrade loogu sameeyo, hadhow markay soo bilaabayaan uma baahanayaan mar labaad inay saacadihii ay qaataan, saacadihii hore usoo qaateen. Marka testigii CDL-ka besay galayaan, which is much easier than mataqaan. Laakiin qofkii dabcan haddii wixii loo train u baahay, iskuul ku laaban karaa marka asaga xora.
Mahadsan tahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jira saaxiibadaya iyaguna ma aragtay loo soo geliyey galabta, qaarkood reer Seattle ahaa oo aada ugu dhibtoonaa. Annagoo ka wada hadlayna dhalinyaro uu soo wacay shakhsi saaxiibka uu leeyahay dhalinyaradii waa loo soo geliyey, ma ka warhaysa? Ayaan ku idhahaa 17ka, 18ka, 19ka dadku saasay u badan yihiin. Aniga ma hayuu yiri, alxamdulilaah. Aniga isagoo dhegta taleefonka ku hayno gariir usoo dhacay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi ana hadda igu soo tuureen. Marka haa, sheekadan socota marka waxa weeye waa annaga marka ama meel kasta joog, ama San Diego joog ama Seattle joog, meesha rabtid, kolle annagaan u gartay inuu yahay ataagan, ma garata? Qofkiina dee appeal ma xareysan karo 10 beri gudahood, removal bayna iska siinayaan no reason, oo qofkii hadduusan xataa charge usan arag ama la wareysan ama waqti la gelin. Diidma qof individual ugu jiray baa laga saarayaa, horaa looga soo gelinayaa removal ama waxaa laga soo gelinayaa hearing. Marka dadkii oo dhan waa yaabeen. Marka macnaha anigu aan fahmi waayo waxaa ka mid ah dadkan ma kiisaskooday soo akhriyeen oo sidii hadda ka hor Trump uu sheegi jiray 2025kii miya uu dhahayay war dadkan ha la soo akhriyay interviewgooda, kii lagu qancana ha loogu diro gurigiisa, kii lagu qanci waayana meeshiisa diidmaha loogu diro. Ma sheekadaasaa meesha ka socota? Oo hadda ka hor baan cilmi waara ka dhageystay. Marka ma sheegi karo arrimahaas inay saa jirto, laakiin aad bay u socotaa removalka no reason, qofkii gurigiisa iska joogo iska arkaya hadduu rabo.
Waa sax wey, maasha Allah, maasha Allah. Waa runta, arrintaa waa cajiib niyo, idinkoo ka wada hadlayaa loo soo geliyo, wallahi waa cajiib.
Midda kale aan rabay inaan ogaadana waxay tahay maadaama uu farageliyey judgeyaashii ama dhanka maxkamadaha, dhanka USCIS ayada isagoo faragelin ma ku samayn karaa?
Maadaama uu dhankii hay, maxaa tiri? Waa that's very important. Dhankii
Hadda Trump wuxuu sameeyey soo maahan dadkii dhanka maxkamadaha buu judgeyaashii oo dhan bedelay, wuxuu bedelay iyo wax ayagu markay adkeysan waayeen iscasila bay noqdeen, uu la ciyaaro. Kadibna rag asaga macal zero rate kuwa wata iska jira oo markaad ku dhufato ama raadisa waa qofkii ugu horreeyey buu ku leeyahay waa aniga. Marka maadaama uu farageliyey dad asaga uu rabo uu keensaday dhankan USCIS-ga, maadaama aad moodo laba hayadood inay kala yihiin qaabkay wax u wadaan maxkamadaha iyo dhankan kale migrationka, muxuu saameyn ku yeelan karaa? Faragelin ma ku samayn karaa dhinacan kalena?
Horta inuu ku samayn karo horta waa xaqiiq wey, laakiin hadda iima muuqato arrintaas. Si hadda ila tahay aniga arrintuu xoogga saaray arrintan kale u muuqataa.
Hadda anoo kale interviewga waa maray, wax kasta waa soo dhameeyey, 6 bilood bay wax walba maqan yihiin. Afartii bilood hadda waxay iisoo diraan email ay dhahayaan hawshaada decision buu ku taagan yahay keliya. Marka maybe waa gaareen, laakiin ayaga xaggooda way ku dhegan yihiin waxay tahayba.
Interview
May, kii asylumku ahaa oo USCIS da iga qaaday. Marka ima siinin. Dad waxaa jira marka aan hal guri ku wada nool lahaa iyaguna xaraystay green cardkii oo sidaasoo kale ayagana hold ay ka tahay. Marka ma same system baan nahay? Ma hal meel baa nala ka hagayaani? Ayagana waa looga dhegan yahay, anigana sidoo kale wax jawaaba maayo.
I believe so, yeah. Waxaan soo ma wada hoos imaadaan DHS departmentiga niyo. Waa su'aal muhiim ah, laakiin jawaabta saxda ma hayo, laakiin inay is affect garanayaan aan u malaynaya. Dadkan kalena waan weydiinaya.
Thanks walaalkay. Hayayna adeer, aad ba u mahadsanta. Thank you.